Horta marka koowaad waa ku mahad celinaa taliya, adiga ciidamada amniga oo kala duwan, hadday nabad sugidda yihiin, hadday ilaalada deegaanka yihiin, hadday booliska yihiin, dhammaan waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaa bulshada reer Howlwadaag intooda samaha jecel oo wanaagga jecel, ayagana waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa marka taliyaha qaybta Weliyow Cadde inta uuna yidhi ayaa war noogu filan aan u malayhaa. Warku inuu bato ma rabno. Saddex cadow waan leennaa, saddex cadow waan leennaa oo Soomaaliya ay horumar ka gaari la'da. Waa garanwaa, waa taqaanina u malayhaa. Garanwaa waxaa la yidhahdaa Al-Shabaabka, ciddaan aqoonay u fahamtaan rabnaa, iyo daraagiska, xashiishka iyo calaqa iyo balaayada iyo ciyaal weerada. Saddexdaas cadow waan leennaa. Saddexduba hooyadaa dhaafi maayaan, walaalkaa dhaafi maayaan, aabbahaa dhaafi maayaan, cid ay dhaafaayaan uma jirto saddexduba. Cid soo adeegsatana ma naqaano. Laakiin waxaan rabnaa, warku inuu bato ma rabo, sida taliyaha qaybtu sheegay, anoo guddoomiyaha degmada ahaa ballan qaadaa, cidda saddexdaas meel lagu gadaa ama cid ah ama cid ka shaqeeyaha soo sheegta, abaalmarinteeda anay igu imaaneen, xarunta degmada ha iigu timaado, anaa siinaayo. Ayadana inaan la ogaanaan ballan qaadaynaa weliba, oo qofkaas aan weliba si gooni ay noola shaqay doonto weliba, haddii Ilaa raalli ka noqdo. Intaas ma samayn karnaa? Yaa hadda dhibkan maxaa nugu keenaa? Amni darro aan tabanayno, soo maaha? Haddaan amni haysana ma lays soo bixi lahay? Ma laysbaari lahay? Qof walbaaba shaqadeeda iyo gurigeeda si nabadgelya ku tegi laheed, nolosheeda iska raadsa laheed, shaqadeeday raadsa laheed, waxbarashadeeday raadsa laheed. Laakiin adoo iskuul u socda, ka warran haddii agtaada bam lagu dhufto ama qarax lagu dhufto? Yah, maxaa dembihood gasha? Yah, haddii ciyaal weero adoo iska socda ay torrey ku geliyaan, maxaa dembihood gasha? Mid alkuliistaha cabsan hadduu ku dhibaateeya, maxaa dembihood gasha? Ama moobeelka kaa qaato? Yah, haddaad dhaafato ka warran marka ood shib u tidhaahdo? Laakiin haddaad soo sheegto oo hay'adaha amniga la soo wadaagto, waa lagaa qabaa, waa la qabanaa. Markii la qaqabto oo la qaqabtana, waxaa imaanaya kii kaleoo soo socday inuu yidhaahdo waa leysqabaha ee uu asna bannaanka ka maro, soo maaha? Maxaan isku ognaa hadda? Inaan saddexdaasba aan iska mid ka wada noqonno, annagoo maamulka iyo hay'adihii amniga dhammaanteen annagoo ah inaan iska kaashanno. Ma diyaar muutihiin? Ciddii saddexdaas soo sheegta abaalmarin ha iigu timaada aniga, haddii Ilaah raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Ka digtoonow saaxiibo cusub oo doonaya inay gacan kugu siiyaan sidii aad u noqon lahayd qof cibaado badan oo taqi ah. Saaxiibo cusub oo marar badan kaa dalbada inaad noqoto qof qaalis ah, kuu soo jeediya dalabaadyo aan suuragal ahayn in lagu dhaqmo, ayaa laga yaabaa inay kugu ugaarsanayaan oo ay isku dayayaan inay ku dareensiiyaan inaad tahay qof dembiyo galay oo aan taqi ahayn. Ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay gacanta kugu dhigaan si ay kugu adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa inaad isku aragto adiga oo dabin ugu jira oo aan ka tegi karin oo samaynaya waxyaabo badan haddii kale aan samayn lahayn. Saaxiibo cusub oo kuugu sheekeeya in saaxiibada iyo qoyskaagu ahayn kuwo mutaqiim ah ama kuugu sheekeeya in ay yihiin dad xun ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaaga gooyaan kuwa kaa naxaya oo gacan kugu siin kara sidii aad isaga ilaalin lahayd in maskaxda lagaa qabsado ama been laguu sheego. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga. Dareenkaaga adiga ayaa iska leh. Mar walba ahow qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dalabaadyada laguu soo jeediyo ee la xiriira taqwada, daahirnimada ee aan suuragalka ahayn in laga soo baxo.